Oo marba marka ka dambeysa abaarta lixaad kale ee guud ahaan saameysay dad iyo dunyaba agayiga Soomaaliyeed ayaa degmada Horufadhi ee gobolka Cayna waxay ka mid tahay degmooyinka sida aadka ay abaartu iyaduna u aafaysay muddooyinkii u dambeeyey. Haddaba Khadar Xaashi Dheere oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta Horufadhi Media waxa uga warramay bal xaaladda deegaanka. Khadar, haddii aad maqlayso, kusoo dhawow warbaahinta Horufadhi, iga waran xaaladda deegaanka degmada Horufadhi.
Horfadhi haddaan kaga warramo, deegaanka waxaa soo wajahay abaaro badan oo ballaaran. Iminka 9kii bilood u dambeeyey ama waxaa la odhan karaa sanadkii u dambeeyey, wax rababa kama aysan digin. Abaartaasi way raagtay waana daba dheeraatay. Xoolihii aad iyo aad bay u laysay oo u baxeen, geel iyo ari iyo lo'ba, saddexda meesiya dadku dhaqdaaba aad iyo aad bay ugu baxeen. Waxaa la odhan karaa 95% way dhinteen xoolahaasi.
Waan garta.
Dadka hadeerto waxaa ugu sii daran xoolihii markay imaadeen way soo barakaceen. Dadkii xoolaha dhaqan jiray, baadiyaha joogi jiray, ee xoolaha haysan jiray, dadkii iyagoo aan xoola haysan bay soo gelayaan magaalada oo ay aagga magaalada soo gelayaan, ay dhulka wadooyinka bacaao iyo wax ka dhisanayaan si dadka wadooyinka maraya iyo hay'adaha caalamiga islaamiga ay dadka islaamiga ay u arkaan, ay dayactirkooda iyo baahiyaadkooda u arkaan, uga qayb qaataan. Sidoo kale waxaa hadda jira isaguna soo kordhay oo aada u ballaaran waxa la yidhaha biyo la'aan iyo haraad, oo ceelashii iyo wadankii laga cabi jiray baa biyo yaraan keenay. Waxaa biyo loo doontaa riigag fogfog oo kuwa si xawle iyo Yagoori u dhow oo kale, kuwa Buuhoodle oo kale, waxba kama soo gaaraan biyahaasi. Qofkii lacag heli karaya ama shilin heli karaya qaali bay ugu yimaadaa. Fursada biyihii waxay ugu timaadaa $5. Kii aan haysan karin ayuusan karin, isagu waaba baktiyey oo haraad buu iyo dayac buu baktiyey.
Waan gartay. Dadkan soo barakacay ee ku soo barakacay degmada Horufadhi xaggee ka soo barakaceen?
Waxay kasoo barakaceen waa dadkii xoolaha dhaqan jiray ee baadiyaha kusoo aroori jiray, ceelka ee cabi jiray. Matalan waxay kasoo barakaceen oo kale la oran karaa Qaydaro, Cidaag, maxaa sheegaaye, Gocan Daale, Barbarcad, Aaga Dhaalo, Dhaalgalo, Shirqorax, Caloolyaale, Bilcille, Balyaxye, wadamadaas oo dhan bay kasoo barakaceen.
Ma jiraan ilaa iyo hadda dadkaas wax hay'adaha ama maaragtay wax maaragtay gacan qabtay shacabkaas dadka kasoo barakacay xooluhu ka dhammaadeen oo ilaa iyo hadda degmada markay soo gaadheen dib u dejin u sameeyey oo maaragtay meelo u dhisay oo wax si caawimo oo kale loo gaarsiiyey? Ma jiraan dad sidaas ama hay'ado ama wax ku saabsan oo dib u dejin u sameeyey dadkaas?
Wax ilaa iyo hadda dad adigu bacaa dhistay wadan baca ilaa 500 oo qoys oo hadeer bacaa dhistay way jiraan, oo xagaasta xagga waqooyiga markuu xagga Laascaanood uga soo kaco Horfadhi ka dhistay iyo xagga Buuhoodle markuu kacay labadaba ka dhistay. Ilaa iyo hadda dadka wax caafimaada iyo wax daawa iyo wax biima iyo wax raashina cunta oo soo gaaray jiro. Waxaa kaloo hadda iyana soo siyaaday oo magaalada kusoo taraya oo xanuun Buuhoodle iyo meelaha lagu sheegahayay, magaalada lagu sheegaya shuban iyo qaaca iyo xanuun maa lagu sheegaya dadka wax baxay ilaa iyo hayna, laakiin dadku waa habeen u dambeysay xanuunkaas isagana waa la sheegahayaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa dee caawimo leh. Waxaanu markaa dee doonayna haddaanu deegaanka Horufadhi nahay iyo Horufadhi dadka soo barakacay ee tabaalaysan ee meesha magaalada Horufadhi isugu yimid ee deegaamada joogi jiray, xoolaa dhaqan jiray, dee in dadka islaamiga Ilaah baa wax caawiya, Ilaah baa caawimo leh, dee in dadka loo dadaalo oo dal iyo dibadba dadka jahaliyadda iyo dadka sida caalamiga wax u caawiya in dadka xaaladooda loo socdo la ogaado.
Ilaa iyo hadda, Khadar, ma jiraan wax hay'adaha gargaarka oo degmada Horufadhi soo gaadhay oo maaragtay oo kale sidii tusaale inay maaragtay ay kormeer ama xaaladda dadkaas wax cid u kuurgashay oo ku saabsan ma jiraan?
Yow dad baa yimid, hay'adaha yimid dhowaan. Hal hay'ada waa timid, hay'adaasi dad yaro tirsan oo dadka 500 ahaa meesha yimid iyo dad kale oo magaalada joogaba oo magaalada suuqa joogaba ah, dad yar oo 100 qoysa bay waxaa la yidhi bay qoreen oo yidhahdeen kaarar baan siinaynaa. Dadkaasina weli ma ay soo noqon, hay'adaasna weli may iman. Wax kale oo wax soo gaarsiiyey haba yaraatee, hadday maamul tahay iyo hadday ay tahay hay'ad tahay, waxa dadkaasi xilqaamada weli wax soo gaarsiiyey ama la odhan karaa hadda waa maqan yihiin ma jiro.
Sida aad sheegtay Khadar, degmada waxaa ka dilaacay ama hadda muddadii u dambeysay soo gaadhay xanuunka shuban biyoodka oo hore aan u ogeyn inuu Buuhoodle iyo deegaanadaasu ka dilaacay. Magaalada Horufadhi ma ka jiraan xarumo caafimaad oo kale oo dadkaas haddii ay maaragtay xanuunkan soo rito lagu dabiibi karo ama maaragtay?
Niyow xarun caafimaad MCH yar bay leedahay. MCH kaasi dee waa MCH yaroo iska loo kala oo meel ka dhisan, wax daryeel oo fiican iyo daawooyin dadka la dagaalamo haddii xanuunada si siyada la dagaalamo male. In meesha qofka lagu sii kaalmaatiyo oo irbad yar iyo lagu sii dhufto, kiniin yar lasii siiyo waa laga yaabaa, cabaar lagu nasiiyo, laakiin wax daawo qaadanayo oo macnihii lagula dagaalami karo oo daawo wax difaacaysa iyo daawooyin caalamiya fiican lagama heli karo iyo dhakhaatiir caalamiya.
Xaggee ugu dhowaan goobo caafimaad oo caalami ah ama meel maaragtay fiican oo dadkaas haddii xanuunku uu ku siyaado ama dadka liita loogala carari karo?
Dabcan qofka markuu xanuunsado waa in gaari la raadiyo. Haddii dee la awoodi karo oo awoodda gaari lagu qaado, ilaah baa awood leh, dee la helo, waa in Laascaanood ama Burco ama Buuhoodle, meel magaalo weyn labada qofka lagula cararo. Xaalka dadkaasi aad iyo aad buu u tabaalaysan yahay, dadkaasi u dabacsan yihiin. Wax biyaha oo meel ay hadda biyo ka cabaan ma jiro. Ceelka wax biyo male, waa male, wax xiig la yihahda male, xiig male, baraaga biyo uma jiraan, ceelal biyo kama helaan. Ay helaan waa wax booyad lagu keeno oo qadaado oo foosto calaa foosto $5 laga siiyo.
Ugu dambeyntii Khadar, maxaad ugu baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka in ay dadka reer Hurufadhi iyo deegaanka in maxaad dalbanaysaan?
Dee marka hore horta Ilaahay baan gargaar weydiisananaa, Ilaahay baa deeq bixiya, Ilaahay caadilka casa wajalla baa horta cid wax gaarsiin kara. Marka labaysa waxaan odhan lahaa dadka islaamka ah, hay'adaha caalamiga iyo dadka jaaliyadaha deegaamadan ka tirsan Dhulbahante ama islaamkaba ah iyo dadka inay soo taageeraan oo waxay ku taageeri karaan dee inay kusoo taageeraan biyo iyo baadba, dee waanu weydiinana waa codsanayna insha Allah tacaala.
Waayo, kaasi wuxuu ahaa Khadar Xaashi Dheere oo ku sugan degmada Hurufadhi oo warbaahinta Hurufadhi Media u warramayay goor dhoweed. Haye Khadar, aad baad umahadsanta.
Calaykum salaam.